Miyaa laga xigaa bay tiri. Oo Garowe kaama xigaan. Haddaa Garowe si sharaf leh, akhlaaq leh ku joogta, anigu Garowe kaama xigo, laakiin naagti dhaqan xun Garowe waa ka xigaa. Aniga naagti idab daran ee Garowe samcadeeda, caasimadeeda, bilo sharafteeda iyo samcadeeda u gumaysa, anigu waa ka xigaa. Ma fahanteen? Ayaa isticaariga ma fahanteen? Dadka aniga iisoo qoraya gabadhaas waa xanuunsanta, waa stress qabta. Qofka xanuunsan walaal waa la dabiibaa, dee isbitaal buu seexdaa. Dadka naagahooda iyo islaamaha iyo muslimka aysan aqooninayo. Libaax waxaa la yidhi nin aqoon baa libaax lex ka ritaa kulli. Naayaha dee aniga dad aqoon lahayd diimahayga iyo badahayga iyo malaa'igahayga xitaa maada soo tillaabsateen. Shoolada munabos xitaa maada soo gashay. Afaante waa iga hadal siisay. Waxaan ku leeyahay adaa diyaar tahay, gurigaygaa markan igu imaanaysa, gurigayga hortiisaad igu imaanaysaa. Markaan kaamiradahaaga dhan ma soo kaxayso. Haddaa markaa ii baahan tahay, waa last way lifeka waa ka baxayaa. Haddaa aniga ii baahan tahay, gurigayga hortiisaad igu imaanaysaa. Mar dambe nee kuuma tegayo, aarga kuuma tegayo. Barxadda Garawaga iyo baaji qof dhacayo fulaynimadu intay dhaaftay baromakis maraysaa. Barxadda Garawa kala qabtaa doonaysaa. Wararka darayla isla aadayna iyo miyiga magaalada u baxayna, ma fahamtay? Iyo buuraha. Marka togagaa lagu dagaalamaa Garowe walaa dadka soo xog warayso, waa lagaa soo waalay. Dadka soo xog warayso, xagee Garowe la isku dagaalaa? Togagaa la isku dagaalaa, togaga imow. Ma fahantay? Dadka dagaalyahamiinta reer Garowe togaga tagaan. Ma fahantay? Aniga naag kale ma wacan, waa gabdhihii Garowe jooga Ciise Maxamuudka hal hal ha usoo hadla. Naaga aniga wacday, naaga iri ii hili midna ma jirto. Gabdhaha bareeraha iyo faamiligayga ah iyo laba gabdhood iyo saddex gabdhood oo yaroo walaalahay aniga raacaya. Aniga waxaan ku yidhahdaa naagta talaaba soo qaada ay lugaha ka jabeynay ma tilmaamay. Waa marka aa saa u kibri kibridna waa madadaa ku kalsoon tahay markaa wadata. Naagaha Garowe intaa wacdo aniga hadhow la isugu kaytago, hadhow laymuuna boos baa saas loo galay iyo balaq balaq milyan naagood. Naga aniga dhakada iga marto, naagta ii rido. Waxaa rabaa naagta inta saa u qabtaan kuri jeesta iyo caano iyo bariis iyo baasta inaa isugu daro. Waxaan kuri halka hoogay baa ay kaga yeesay. Mar dambe gobol iyadoo joogta in iyadoo Soomaaliya joogta inaysan soo aadin baa rabay. Meelo maxaa la Nairobi iyo meelaha maxaa la Sweden, meelaha Yurubtaan iyo meelaha sharci laga baqbaqayo iyo meelahaas cabsi cabsida aad dadka ku maagmaagi jirto oo dadku sharcigooda iyo noloshooda iyo nafsadooda u baqayaan. Anaga Garowe joognaa baa yaa u baqaynaa anaga mataqaanaa?
Maya, dadka
Yaa u baqaynaa? Adaa ku baqaynaa ya.
Dadka baangada runta u qabaa warar baangada.
Baangada waa anu hilib baan jirjira, kuwaan baa ka shaqeeya anu macnaha naag xun oo hilfadoo wadnala oo waxaa ku raaday balwadishe baa rabay inaan soo dilo. Anige waaba ii diyaarsanay taa dagaalkeeda, because ayuu maaji qof sigaar dhuuqo oo badeecad dhuuqo oo nolosha ka dhacay oo noloshiisa gebigiisaba ow darootaa sidaa u dili aniga way ii diyaarsanta, because naag anu waxaa nahay anu balwad aan lalayn oo wadnaheedu fresh yahay oo dhacla in xal kugu siiyaan. Xalay hal qof iska soo saari reer committee hal qol qof aa naagta u dilo, xal ciilkii aa ku seexday aa kaga caanamaalo waa ciilsanaya ii soo saara ciil baa iyo wallaahi bilaahi. Keliya naagta hal geesinimaa bay samaysay inay lambarkayga soo wacdo, kadibna ay muslim ilaahay bay igu dhigtaa lambarka ma qabanayo alaabaya garaba ma kala aqaan.
Casirkeena weynaysa.
Yaa ku yiri casarkii dhanaca ooyeysa? Muslimka ilaahay WhatsApp iga soo wacay gabadha ooyeysa iska daa. Anaa rab inaan kaa laandheereeyo wallaahi, laakiin wax laga laandheereeyo ma tihid, baastirid baa taha. Meelahaas arabtaa sidii Muna Boos dhimatay inaa meelaha warka soo shisheegta. Anuu gabdhaha reexa markaayo yararkaayo kaa xishoonayo kaa ku ixtiraamaya miinayaan sanka kaaga kaleetinaya. Wallaahi bilaahi tallaa haddaa badahayga soo gashay malaa'igayga diimahayga waan islaamaya wallaahi sida caadiga. Bye.